Wagaag, markana waxaan eegayaa agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamuud Cusmaan Beerey ayaa ka warbixiyey waxyaabihii Galmudug uu qabsoomay arrimo ku saabsan amniga iyo dib u heshiisiinta maamulkaasi. Maxamed Qadar Macalin, wariyaha RTN ee markaa Galgaduud, ayaa waxa uu wareysi la yeeshay agaasimahan isagoo arrimo badanna uga warbixiyey. Barnaamijka Hargalka ayuuna marti ku yahay.
Waa mahadsan tahay Farxiyo Cabdulla Muumin iyo daawadayaasha RTN Hargal wanaagsan. Waxaan maanta xafiiskiisa ku booqanay oo aan waxyaabo badan ka weydiinay arrimaha Galmudug agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug Maxamuud Cusmaan Berrey. Agaasime, kusoo dhawow Hargal wanaagsan.
Waa mahadsan tahay Maxamed Qadar, adiga iyo bahda RTN iyo barnaamijka Hargal wanaagsan. Runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo saddex qodob oo muhiim ah, oo ay ugu horeyso arrimaha dhanka siyaasadda ee dowlad goboleedka Galmudug iyo arrimaha la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Sidaad la socotaanba, dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku dhisan tahay hanaan dib u heshiisiineed. Marka ugu horeysana madaxda dowlad goboleedka Galmudug waxyaabaha ugu horeeya ay diiradda saarayaan waxa ay tahay arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta, oo runtii dowlad goboleedka Galmudug aan aaminsanahay maanta inay ku guuleysatay dib u heshiisiinta deegaanada ama qabaa'ilaadka kala duwan ee wixii ka dambeeyay burburkii dowladda dhexe Soomaaliya ee deegaanadan dowlad goboleedka Galmudug ay ka dhaceen colaado kala duwan oo runtii aad iyo aad u saameeyay deegaanadan. Runtii markii maamulka la dhisay iyo maanta inta ka dhaxaysa, runtii arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta waxaa laga gaaray kaalin aad iyo aad muhiim u ah. Saa la socotaanba, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka jiray colaado aad iyo aad u xoog badan oo runtii waqti dheer qaatay oo xilli dhan soo jiitamayay. Maantana waa la socotaan sida ay tahay xaaladda magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo maanta xaaladeedu ay degan tahay. Runtii arrimahaas oo dhanna waxaa ka shaqeeyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland. Runtii oo aan aaminsanahay in annaga ka Galmudug ahaan aan diiradda saarnay in aan wax kasta oo tanaasul ah oo gobolka Mudug ay ku noqonayso nabadgelyo inaan gaarno. Runtii taas oo madaxda dowlad goboleedka Galmudugna ay ku guuleysteen. Arrimaha ugu xooggan ee dib u heshiisiinta markii la yiraahdo waxaa ka mid ah runtii oo aad iyo aad loogu faano, waxaa ka mid ah dib u heshiisiintii dhabta ahayd ay gaareen Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug. Runtii taas oo ahayd mid aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed soo dhaweeyeen, beesha caalamkuna ay soo dhaweysatay, runtiina la wada aaminsan yahay inay ahayd guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Arrintaas oo ah arrin ummaddu ay u arkayeen haddii dowlad goboleedka Galmudug ay ka baxdo kala qoqobnaanta, ay fududahay in Soomaaliya ay horumar gaarto, in Soomaaliya ay ka baxdo colaadaha kala duwan ee dalka ka dhacaya, in dalka uu hal mar qura wada xoroobi doono. Runtii arrintaasuna waa arrin aan aaminsanahay inay tahay arrin aad iyo aad guul iyo horumar ku gaaraysa. Runtii dhammaystirka heshiiska Ahlu Sunna iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudugna runtii hadda wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican. Maanta waxaa la wada shaqeynayaa iyadoo ay yihiin dowlad goboleedka Galmudug la wada yahay ayaa la wada shaqeynaya. Wax yar ayaa ka dhiman, waxaas ka dhiman waa la dhamaystiraya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Qadar, aad u mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin ciidamo dowlad goboleedka Galmudug ay leedahay oo isbaarooyin ay u yaalaan deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Runtii arrintaas waxaan is leeyahay waa arrin si gaara in ka warbaahin ahaan aad inaad u fiirisaan ay muhiim tahay. Dowlad goboleedka Galmudug deegaano ay ka taliso oo isbaarooyin ay yaalaan oo ciidamo dowladda u yaalla ma jiraan. Runtii waa wax aan is leeyahay si gaara ay warbaahintu ay iyadu ay arrimahaasi ay u magaceysiineysaan, laakiin haddii ay jiraanna runtii waa arrimo aan aaminsanahay in dowladdu ay wax ka qaban doonto. Laakiin annaga hadda ma hubno isbaarooyin ciidamo tuuta dowladda wata u yaalla oo dowlad goboleedka Galmudug yaalla. Galmudug saa la socotaanba maamul 3 sano jirsida weeye runtii, waana maamul curdan ah. Siyaasaddana wuxuu ka sameeyey horumar la taaban karo dhanka siyaasadda, hadday tahay midda dalka iyo hadday tahay midda Galmudug ay ku dhisan tahaba. Saa la socotaanba Galmudug waxay kaalin muhiim ah uga jirtaa maamul goboleedyada ka jira dalka. Runtii waxayna door fiican ka qaadataa arrinta hanaanka siyaasadeed ee jihaynta dalka Soomaaliya, horena uga soo qayb qaadatay. Haddana waxay dowlad goboleedka Galmudug u muuqataa mid lafdhabar u ah in dalka Soomaaliya uu gaaro xornimo, uu ka xoroobo kooxaha fidnawadayaasha ah.
Oona dalku gaaro siyaasad loo dhan yahay. Runtii Galmudugna arrintaas waxay u tahay hormuud, waana mid lagu faano in ay Galmudug ay siyaasadda Soomaaliya aan aaminsannahay inaan ka nahay mid lafdhabar u ah. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala waa inay jiraan horumaro badan oo la xiriira dhanka siyaasadda oo Galmudug ay gaartay. Arrimahaas siyaasadda oo dhanka horumarka ay gaartay waxaa ka mid ah runtii haddii dowlad state meel ka jira haddii uu ku guuleysto khilaafka iyo dhibaatooyinka ka jira asaga deegaanadiisa, runtii waa state guuleysta ayaa la dhihi karaa. Runtii Galmudugna waa ay guuleysatay. Galmudug caqabadaha ugu badan ee hor yaallay markii la yiraahdo gudaha waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudugna maanta way ay midoobeen oo waxa ay noqdeen hal maamul. Heshiiskii Jabuuti lagu gaaray islamarkaana magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa saxiixiisii ayna gaareen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug, oo runtii maanta process fiican maraya dhammaystirkiisa, ayaa qayb ka ah hanaanka siyaasadeed iyo hanaanka dib u heshiisiineed ee ay Galmudug gaartay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan mar dhow Galmudug ay noqoto state cagihiisa ku istaago oo aad iyo aad u xoog badan oo dhan kasta ka dhammaystiran. Runtii aad iyo aad aan kugu mahad celinaya baahda RTN. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay agaasime Farxiyo Cabdulla Muumin iyo daawadayaasha RTN, hargal wanaagsan.